Muuqaalka maanta waxa uu la socdaa xalqadii hore u baxday ee kiiskii dhacdadii qabsatay Kayla, waana qaybtii labaad. Fadlan haddaadan soo daawan qaybtii hore, ku laabo oo soo daawo si aad u fahanto sheekada. Hagaag, aan guda galna muuqaalka. Sidaan hore usoo sheegnay, Todd waxa uu ahaa ganacsade. Maalin maalmaha ka mida, Todd waxa uu la soo xiriiray lamaanahan, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay dad ka caawiyay shaqooyin fudud oo ku saabsan gudaha dhulkan. Kayla iyo Charlie oo ahaa lamaano ku riyoonayay mustaqbal wanaagsan waxay u arkayeen fursaddan mid aad u fiican oo ay ka samayn karaan lacag badan. Lamaanahan ma aysan ogeyn qofka ay la kulmi doonaan inuu yahay dembiile aad u halis badan oo horay u dilay dad fara badan. Sidaasi oo ay tahay, kama aysan labalabayn inay u tagaan ninkan. Waxay ahayd go'aankii ugu xumaa ay qaataan noloshooda. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay u tagaan Todd si ay uga shaqeeyaan howlaha dhisme ee uu u baahnaa. Ma jirin wax shaki ah oo ay ka qabeen ninkan, maadaama uu ahaa qof inta badan shaqaalaysiin jiray dadka ku shaqaysta qaababka freelancerka ah. Kadib markii Kayla iyo saaxiibkeed ay yimaadeen goobtii iyo shirkaddii uu lahaa Todd, waxaa si qurux badan ugu soo dhoweeyey mulkiilihii shirkaddan, kaasoo ahaa Todd. Daqiiqadahan wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, ilaa hal mar uu dhulku ku dhacay Kayla saaxiibkeed Charlie. Waxay ahayd xabaduu ku dhuftay Todd. Haa, waa ninkii ilbiriqsiyo yar ka hor kusoo dhoweeyey shirkaddiisa, weliba uu isagu u wacay si uu u siiyo shaqo. Wax walba waxay u dhaceen ilbiriqsiyo gudahood, xitaa ma ahan daqiiqado. Todd markii uu si deg dega u togtay Charlie, isagoo madaxa uga dhuftay laba ilaa saddex xabadood, waxa uu biskooladii kusoo taagay Kayla, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay qaadan weydo amaradiisa. Kayla markii aragtay Todd inuu dilay saaxiibkeedii Charlie, waxay ogaatay sheekadu inaysan ahayn mid caadi ah. Waxay isku dhiibtay Todd iyadoo naxdin aad u fara badan ay ka muuqato. Kadib waxa uu goobtii ka kaxaystay Kayla, isagoo ku xirtay konteynar aad u weyn oo yaalay gudaha shirkaddan. Waxa uu konteynerkan ka samaysnaa bir aad u adag oo ma jirto cid si fudud kuu maqli doonta haddaad ku jirto gudaha konteynerkan, weliba adigoo aad u qaylinaya. Intii ay ku xirnayd konteynerkan birta ah, Kayla waxay la kulantay maalmihii nolosheeda ugu cabsida badnaa. Waxa uu silsilado culus kaga xiray qoorta, gacmaha iyo lugaha si aysan u helin wax xorriyad ah. Ma aysan helin iftiin iyo hawo wanaagsan, isagoo si joogta ah u xakamayn jiray dareenkeeda. Mar walbana waxa ugu hanjabayay in haddii ay isku daydo inay baxsato ama ay qayliso, uu isla markiiba dili doono. Waxa uu inta badan si joogta ah ugu soo celcelin jiray in saaxiibkeedii Charlie uu dhintay. Todd markii uu ogaaday inaysan jirin wax kale oo ka badbaadin kara gabadhan, maskax ahaan iyo dareen ahaanna u jabtay, rajo dambena aysan ka qabin inay mar un meeshan ka baxdo, waxa uu bilaabay inuu u isticmaalo sidii uu doono. Mar walbana wuu u galmoon jiray, isagoo u geysan jiray jirdil aad u daran. Waxa uu ku hayay cabsi joogto ah, iyadoo maalin kasta ay u ahayd jirdil iyo kufsi joogto ah. Dhinaca kale, waxaa socday baaritaano iyo dadaallo ay booliisku ku raadinayeen gabadhan. 2 ilaa 3 asbuuc kadib waayitaanka gabadhan, bishii Nofembar isla sanadkaas 2016-kii, booliisku waxay heleen xog muhiima oo tilmaamaysa dhul uu leeyahay Todd oo ku yaalay deegaanka Woodford. Xogtu waxay timid kadib markii raadraac telefoon ay Kayla u dirtay saaxiibadeed ka hor inta aysan qabsan dhacdadan, taas oo booliiska si toosa ugu hogaamisay dhulkan ballaaran uu lahaa Todd. Goobtu waxay ahayd meel cidlo ah oo dad badani aysan si caadi ah u geli jirin. Booliisku markii ay halkaas tageen, iyagoo wata eeyo tababaran oo baaraya raadaadka dadka iyo urta meydadka, daqiiqado gudahood eeyihii waxay si deg deg ah uga ordeen dhinaca uu yaalay konteynerkan weyn. Booliisku markii hore waxay u malaynayeen inuu yahay kayd alaab, balse markii ay si dhow ugu dhowaadeen waxay maqleen cod aad u daciifa, kaasoo ah codkii bilowga muuqaalka aad kusoo maqashay. Waa Kayla oo muddo 2 toddobaad ah ku xiran gudaha konteynerkan. Si deg deg ah ayay booliisku uga soo saareen goobtii. Xogtii ay sheegtay waxay ahayd mid argagax leh oo iftiiminaysa dhab ahaan qofnimada Todd. Kayla waxay ku caddaysay in saaxiibkeedii Charlie uu si naxariis darro ah u dilay Todd isla maalinkii ay tageen dhulkii uu lahaa. Booliisku baaritaano qoto dheer ayay ku sameeyeen goobtii. Waxaa soo baxday arrin kale oo yaab ku noqotay booliiskii. Waxay heleen caddaymo kale oo muujinaya in Todd keliya uusan geysan afduubkan iyo dilkan, balse uu ahaa nin aad u halis badan, dad badanna u galay sidan oo kale. Dilalka uu geysanaya Todd kuma ekeen intaan oo keliya, balse intii ay socotay waraysigan iyo qirashooyinkan uu bixiyey, waxaa soo baxday dhacdo kale oo ka dhacday sanadkii 2003-dii magaalada Chesnee ee gobolka South Carolina. Todd waxa uu weerar qorshaysan ku qaaday goob lagu iibiyo baaskiilada iyo mootooyinka, taas oo la odhan jiray Super Big Motorsports. Halkaas ayuu si arxan darro ah ugu toogtay afar qof oo goobta ka shaqaynaysay, waxa uuna si degan uga baxsaday goobtii. Muddo sannada ah dilalkaasi waxay ahaayeen kiisas xiran oo aan cidna loo qaban, balse hadda waxaa caddaatay in ninkan uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey dilalkaas. Baaritaan kasta oo lagu sameeyey ninkan waxa uu daaha ka faydayey sir kale iyo dilal kale. Ninkan waxa uu ahaa gacan ku-dhiigle aad u xeel dheer, bulshada dhexdeedana iska dhiga nin caadi ah. Shirkadiisii waxay ahayd marin uu ku dhiso sumcad been abuur ah, isagoo macaamiishiisa ku kasbanayay si kalsooni ah, markay dabinkiisa kusoo dhacaanna u dili jiray qaab aad u foolxun. Markii lagu xiray dilka iyo afduubka Kayla, Waxa ugu dambeyntii qirtay dhammaan dembiyadiisii hore, isagoo sheegay inuu mas-uul ka ahaa toddoba dil oo la xaqiijiyey. Qirashadiisuna waxay ahayd mid murugo iyo caro ku reebtay bulshada gobolkaas, maadaama uu muddo dheer ku dhex jiray bulshada isagoo u ekaa nin ganacsado sharaf leh, halka uu dhab ahaan ahaa serial killer khatar ku ahaa nolosha dadka uu ku dhex jiray. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay ninkan xabsi daa'in, taasoo micnaheedu yahay inuusan mar dambe arki doonin xorriyad. Sheekada Todd waa tusaale xun oo muujinaya sida qof si caadi ah bulshada ugu dhex jira uu dhab ahaan ugu noqon karo khatar qarsoon, iyo sida falalka noocaasi ah u burburinaya nolosha dadka aan waxba galabsan. Dhacdadii Kayla ayaa noqotay furaha lagu soo bandhigay sirtii Todd uu qarinayay muddo sannado badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeennii. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto si aad noola socotid muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Mahadsanid.